Sagaalkii doorasha noogu dambeysay, 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa. Wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan, waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufajufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqonno. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho. Labadaas xisbi sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanaan diidanahay, waxaanaan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaco, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeedoo kala duwan oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin, ay wada wadaan oo degaan kasta ay ka furayaan oo dadka ay ku qancinayaan oo meel walba ay joogaan. Aniga maa kaligay degaanada Soomaalida meel kasta istaagi karo, dadka la hadli karo, wax u sheegi kara? Maya, dad xisbiga ka tirsan xisbiga. Marka xisbiyadu sidaasay ku qasbayiin. Laba xisbiyaan barbu annaga soo jeedinay, waa la diiday, waxaa la yidhi saddexa laga dhigo. Labada xisbi maxaan u soo jeedinay? Waxaan rabnay dalku dowlad coalition ah oo maxaan ku idhahdaye mar walba waa dhacday inta la yidhaha la waxaynayo. Dalalka horu maray dowladda inta dhacday, xukuumadda inta dhacdo, dowladdii aan dhahayno, xukuumaddu inta dhacdo ayaa nidaamka dowligan iska soconaya. Annagu laakiin ma awoodno. Xukuumaddu hadday dhacdo, nidaamkeena dowladnimo dhan waa istaagaya ilaa xukuumad kale laga soo dhiso, xilka la wareegto, wax qabso. Ma ka bixi karna. Marka waxaan rabnaa xisbi mar walba majority noqdaa noo fiican. Haddii sanadkan uu majority noqday, teeramkan uu fiicnaan waayey, teeramka daba codka ha laga leexiyo, xisbi kale iyo xisbiyada kale la siiyo, ka kale majority ha noqdaa la siiyo. Saddex haddii laga dhigay weli waa fiican tahay, waa tiro yaroo kooban oo weliba dadka, inkastoo xisbi majority la waayi karo oo coalition uu iman karo markay saddexda xisbi tahay xataa, laakiin haddana in dadku kala habaabaan oo jufo jufo loo kala dhumo ayay ka fiican tahay. Waxaan rabnaa marka in aan muxuu ahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda bes waa wax noo dhiman. Dhaqaaluhu ilaa xaddi waa habaysan yahay. Korontadan aan shidanayno, biyaha aan cabbayno, in badan isbitaallada aan aadayno, dhammaan private iskale. Taleefonkan aan ku hadlayno, anigu waxaan u soo joogay oo dadka u soo jooga aan ka mid ahay, markaan rabo taleefon dibadda inta dirsado, inaan inta soo baxo gurigayga Madiine ku yaalla ka soo tago wasaaradda boostada meeshay ku tiila Xamar waa la wada yaqaanaa, intaan imaado caaw ilaa caawa 9 saac, 10 saac aan sugayo khadka aan ku jiro, leynka aan sugayo, oo laga yaabo marka khadkayga la helo hebel hebel la ii yeero, qofkii aan u celahay inuu iga seexdo hurdayba oo taleefonkaaga waa dhacaa, waa la qaban waayo la yidhaaho, iskaga taga. Haddana markaas aan ka lugeeyo. Caawana adoo socoto jidka socdaa, taleefonkaaga inta dirsataad aad muxuu ahay Baris iyo New York iyo Riyaad iyo Maka iyo muxuu Madiina qofka jooga aad la hadlaysaa. Private iskale, dowlad ma laha. Kaas horon aniga sheegayo waagu loogu beri jiray dowladaa lahayd. Haddaan inta lacag dhiganayaa, wiilkayga ama gabadhayda oo wax ku barata, maxaan ku rahday, Kuala Lumpur ama maxaan ku rahday Islaamabadaan u dirayaa, saacad ka bacdi ama daqiiqada ka bacdi way haysataa. Halkaanaan bangi uga furayaa account, lacagaan ugu shubayaa, kaaraan u dirayaa, kaarkaasay haysataa. Bisha markay dhammaato kaarkeeday meeshay rabto marsanay, lacagteeday qaadanay ama ardaygii u qaadanaya, hortiisa u socdaa. Private iskale. Dowladduna xeerarkii waxaa hagayey ayay u dejisay. Xeerarkii waxaa kala hagayey inaan laysdhicin, inaan laysboobin, inaan maxaa laysku takrifalin ayay ka shaqaysay. Intaas doorka ugu muhiimsan ay leedahana kaas waay. Waxaan rabnaa markaa siyaasaddii intaasaan laanahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiinoo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan, ay ku dabeen. Haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan laysqabqabsan karin, aan laysku khiyaami karin, aan laysaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeennu sidaan ma qabo, go'aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto, xisbigaasi anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh.
Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaana ra'yi dadka aan kula tartanna qaba eh hanaloo geeyo booskan. War gabadhaana muxuu ah ra'yigeedu cadcad yahay oo maxaan ku rahdahay ra'yi cad qabta eh xagga hanaloo geeyo. Xisbigu saasuu ku kala soconaa. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Sistamka aan muddadan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaan la kala teginaa lagu joogaye, sistem cadaalada ma ahayn. Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Ma cid aan sistamkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanaano macquul maaha. Waxaan rabaa intaas ka bacdi waxaan qirayaa dadka Soomaalida u sheegayaa doorasho qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhehayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay bishii Maarso 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Tanaa noogu xigta hadda aan wadno 58 sano ku dhowaadaa ka soo wareegtay. Khibraddeedii ma lihin, waayo aragnimadii ma lihin, fahamkeedii ma lihin, laakiin dhegmaqal iyo dhegkahada laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, iyo ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wadee? Ma wadaysid baabuur. Baabuur waxaad waday markaad fadhiisato oo derbiga inta la aado oo jidka inta kala baxo oo rijidka maraysa aad ku dhufato oo maxaan ku idhahdaa baabuur kale aad ku xariiqdo, kabacdiyaad darawal baabuur fiican naqanay. Waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamaayo, waxbaa naga gaabinayo, laakiin waxaan tegaynaa muxuu ahay meeshii saxda ahayd. Haddaan gaabiskaas iyo ciladaha yaryarkaa iyo aan ka dhowrsanno, ka baqno, oon isku ceebino, oon isku caadayno, ma tegayno midda fiican, ma tegayno. Mathaalan soo qaadi jira weligey yaa jiroo ah cunuga ku daaha fadhiga ee socodka ka daaha, socon waaya, socodka ku daaha. Marka dambe cunugii asagoo wax caqli lahow oo fadhiyaa weli oo wax kala garanayo, laakiin waa bini aadam, waa isku dayaa. Markuu istaago tallaab qaado kufo, nacaskii fiira waa kufay haddaad tirahdid kici maayo mar dambe, waa fadhinaa. Nacaskii waa kufayaan lagu dhihinu isleeyahay, waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab ku qaado oo kufo, waa booda aad tiraa u sacbisid, waa sii istaagaa, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwa xuxuno xagga jooga ay la daba taagan yihiin inaan horta laga yeelina lasa waa dowladdu waa guuleysatay, xisbiyadii iyo nidaamkii doorashada qof cod waa guuleysteen in la yidhaaho yaan horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa walaxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bas aan xoogga saarno, ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxannahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysata iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysata iyo koox laga guulaystay leedahay, yacni xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikroona maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa waddamada nugul la yiraahdo, fragile states, waddamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay Kii guulaysto lugaha ku dhagaa, ku mashquuli maa sanadka dambe suu u guulaysa lahay, bilowga ma bilaabaye. Kiyo wuxuu ka shaqaynaa siduu u guul daraysa lahay. Kiyaa guul daraysanaa, koo kale beri guulaysanaa, kiya haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconne. Haddii kale waa uun jugjug meeshaada joog kama baxno. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan beri iyo beri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma ah, dictator ka suurtagal ma ah, nin maanaa iska joogaa yidhaahay ka suurtagal ma ah. Maxaa maqashaan mar walbaa laidin sheegaa la yidhaaho hebelaa shaatigiisa tolanayo? Markii ugu horreyso maqashiin miya? Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tosho ma la arkay. Maalintii Cali iyo Ceydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeena la dhahay, Calina shaatigiisa tolanaa, Ceydiidna hadduu shaatigiisa tolanaa, salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaa la dhahayay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolaya, lamana arko qof gashatay oo shaatiga inta tolatay gashata lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la eg yahay ha gashato waaye su-aasha. Haa, shaatigi waa cabiran yahay, dowladnimo noocaan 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 aan rabnaa waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaluu ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof aydakeeda tolo karta ma laha, horaa loo soo waayey. Waqtigaan laidinkaga dhuminin marka oon laidin dhihin intay ahayd iyo hebelaa shaatigiisa tolnaa inta ka dhacayo. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqan galaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunkaa u fasaxayo. 62 inay tahaan u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, saddex xisbiyaa soo hari doonta bes. Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii alla yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii kuma xisbigii cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonayo. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahaay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay ujeedaa. Waxaa soo haray horumarka dalka. Horumar la taaban karo ayaa ka muuqda maanta.